Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhowaada. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Maanta waa Talaado, waana 21-ka bisha Oktoobar ee 10aad sanadka 2025-ka. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago degniin aan hooyooyinka Soomaaliyeed u dirayo. Arrintan waa kugu dhici kartaa, laakiin ka digtoonow. Hooyo loo haysto dil inay gabadheeda u geysatay kadib markii iyadoo shaqo tegaysa gaarigeeda oo weliba gobollada Maraykanka gobol ka mid ah oo kuleyl ah iyadoo ku nool ay uga dhex tagtay 8 saacadood intay soo shaqaysay, gabadheediioo meydana ay gaarigii ugu timid. Dacwo dil ah ayaa haweeneydaasi lagu soo ogay. Hooyadaasi waan idinla wadaagayaa. Iyo sidoo kale hadda Jimcihii lasoo dhaafay lamaane kale oo iyaguna dalxiis ku jooga gobolka Florida oo gabar yar oo 6 bilood jirta iyadoo hurdaysa meel teendho yar oo xeebta ay ka dhisteen ay uga tageen hooyadii iyo aabbihii, socodna ay la aadeen carruurtoodii intii kale, qof meesha joogayna uu boolisku wacay, iyagiina la xiray. Arrintaasina sidoo kale waan idinla wadaagayaa, balse marka hore soo dhowaada. Sanad kasta xilliga kulaylaha marka la gaaro, carruur fara badan ayaa waxa ay ku geeriyoodaan gaari looga dhex tegay oo kulayl dartii ay ugu geeriyoodaan. Hadda sanadkan xilligan kulaylaha ee hadda sii dhammaanaya ee qabowga la gelayo, waxaa la leeyahay 29 carruur ah ayaa waxay ku geeriyoodeen gaari looga tegay oo kulayl dartii ay gaariga ugu dhex geeriyoodeen. Haddaba sheekadan aan idinla wadaagayo waxay ka dhacday gobolka Texas. Hooyadan aan u malaynayo inay Nigerian tahay oo weliba Muslin ah ayayna ku dhacday. Hooyadan magaceeda waxaa la yidhahdaa Gbemisola Akinyoade ayaa la yidhahdaa, waa 36 jir. 1-dii bishii Juulaay ee toddobaad ayaa iyadoo shaqo tegaysa, gabadheeda ma aysan haysanin lacag ay daycare ku geyso. Kolley odagii ka dhalayna waa ay kala tageen sidaan filayo, single mother gabadheeda iska korsanaysa ayay ahayd. Marka waxa ay tiri, bal si aad u soo shaqaysato gaariga uga dhex tag gabadha. Maalintaasi gobolka Texas kuleylku waxa uu marayay 97.4 digrii ayuu marayay. Marka xilli aroorah ayay shaqada gashay oo la 5:45 subaxnimo ayay shaqada galaysay. Parkingkii ayay gaariga dhigtay, xilligaasi ayay shaqada gashay, gabadhiina gaariga ayay uga dhex tagtay. Weliba ma aysan qarin. Markii boolisku ay goobta yimaadeen oo arrintu ay dhacday oo la waraystay, waraysiga waxyaabaha ay ku bixisay layaab ayay kula noqonayaan. Shaqada waxay gashay 5:45 sidaan idiin sheegay, waxayna ka soo baxday 1-dii duhurnimo ama laba 8 saacadood ayay soo shaqaynaysay, 2-dii duhurnimo ayay soo baxday. Weliba qofku break laba mara ayuu leeyahay 8 saacadood hadduu shaqaynayo, mar 30 daqiiqa ama mar 15 daqiiqa. Waa ay awoodday inay bannaanka usoo baxdo oo ay gabadheeda fiiriso xaaladda.